Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan howlo shaqo u joogay deegaanada Galmudug ayaa asiga iyo wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wasiirka Arrimaha Gudaha oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug ayaa socdaalkiisa waxa uu la xiriiray dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Deegaamada ka soo horjeeda oo ciidamadeenu ay ku sugan yihiin. Marka runtii waxa ugu weyn waxay tahay inaan ciidankeenna inaan garab taagannahay dowladdii Soomaaliya, annagoo ka turjumayna wasiirkii arrimaha gudaha ah, ciidankeenna inaan garab istaagno oo aysan garab la-aan ku dhicin. Ciidankeenna waxay mudnaayeen inay helaan, gaar ahaan aaggan ciidanka ku sugan, aagagu waa kala duwan yihiin. Ciidanka inaan wada fadhiisanno, ciidankii xaqiijiyey guushaas 7da bilood hayay ku mitiday, inaysan si fudud aysan maaragtay arrintaasi nooga bixin, oo haddana aanan xoog kale inta kusoo bixinno waxna sugaya ama hadda inaan qabanno shaqo hadda aana sugaysa oo mar walbana sugaysa, marnaba ma hureyso meeshaan dhulkan in laga xoreeyo Al-Shabaab. Waana socotaa, ciidankaana shaqadaas ay u taallaa. Hadday horumarsadaan iyo haddii meel marka la joogay inaan dib loo khasaarin arrintaas. Marka ciidankeenna shaki kama qabno arrintaasna, waa iska wareysanayna haddii la yidhaahdo, waa wada fadhiisanaynaa. Ciidankeenna baahiyadooda in lasoo buuxiyo, ciidankeenna moralkoodu inuu hay noqdo, ciidankeenna dowladdoodii inaysan meeshaan gees bay ku taallaa, meelihii la imaan jiray kuma jirto. Meeshaan waa meesha geeska ugu xigta, horeyna in looga socdo. Sida xildhibaanku sheegay maantay, dee ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa. Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo, kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jiraa. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba. Niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee Shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa proof gareeyay runtii inay been tahay. Waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa. Dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay, dagaalku waa leeyahay. Laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay. Laakiin marka aad tagtid Ilaahay wuxuu ka wallahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaa soo daba wareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan, xilliga nebiga ay joogeen masaajidkay joogeen, asxaabtay cabsiin jireen, way joogeen, asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan, u malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa.
Magaalada Xarardheere ayaa ah magaalo qadiimi ah kaasoo fariisimo u ahayd Al-Shabaab. Qabsashada magaaladan ayaa ciidamada dowladda u suura gelisay inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Galguduud iyo Mudug ee hoostaga dowlad goboleedka Galmudug.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.